الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, caawa ama maantaba waxaan bilaabaynaa kitaab la yidhaahdo Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax, Imaam Ibnulqayim baa iska leh. Wuxuu ka mid yahay silsiladii kutubtii Ibnuqayimeen wadnay. Ilaahay xamdigii, waa kitaabkii ee lixaad taqriiban. Waxaa inoo soo dhammaaday kitaabkii Alfawaa'id, kitaabkii Addaa wadawaa, kitaabkii Alruux, kitaabkii Tuxfatu lmawduud biaxkaami almawluud, kitaabkii Miftaaxu Daari Sacaada. Kanna waa kitaabkii lixaad insha Allah, Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax. Haddaba kitaabkan magaciisa ee muxuu yahay, muxuuse ka hadli doonaa? Xaadi al Arwaax, kii nafta u kaxaynayey ama ugu geeraarayey waddankii farxadda, waa sidaa marka la yidhaahdo. Kitaabka magaciisu waxaa weeyaan waa kii nafta u kaxaynayey ee ugu geeraarayay, sida xoolaha markii la dheelmayo ama markii geela ceelka loo sii wado ee ay dadka wadaay u geeraaraan oo geeraarka uu ugu socdo, ugu laxaadsado, yaa waxaa la rabaa qofka inaa waddanka farxadda loo dhaqaajiyo. Haddaba waddanka farxaddu muxuu ka wadaa sheekhu? Waa aljanna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Jannadu waa guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacantiisa ku abuuray. Waa meel ay ku sugnaadaan oy degaan dadka mu'miniinta ah. Waa meel uu Rabbi ka buuxiyey karaamadiisa iyo raxmaddiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Waa meel uu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay nicmadeeda alfawz alcadiim, liibaantii weyneyd. Waa meel lagu tilmaamay qofka Ilaahay siiyo inuu yahay mulki weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Waa meel Alla uu dhigay dhammaan wixii khayr ahaay oo dhan. Waa meel Rabbi uu ka dahiray ceeb oo dhan, xumaan oo dhan, nusqaan oo dhan uu ka dahiray. Waa meel nicmadeedu ay tahay daa'im oo weligeed ayna dhammaanaynin lagana wareegaynin. Waxaa ku sugan jannada fiiha maa laa caynun ra'at, waxaan weligood indhuhu arag, walaa udunun samicat, waxaan dhaguhuna weligood maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof binu aadam ah qalbigiisana weligiiba aan ku soo dhicin. Ayib, haddaba Alimaam Ibnulqayim raximahullah wuxuu alifay kitaabkan la yidhaahdo Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax ayuu alifay. Muqadimada kitaabka iyo hordhiciisa hadal aada u qiimo badan buu ku yiri oo dheer. Waxaa ka mid ah hadalkaas, haddaan wax yaroo kooban ka soo qaadno, kitaabka markuu ka hadlayey wuxuu yihi: kitaabkani waa muxarikun lilquluub, waa mid qalbiga binu aadamka dhaqaajiya. Wuxuu u dhaqaajiyaa shay weyn oo la rabo ayuu u dhaqaajiyaa xaggiisa. Waa mid nafta u kaxeeya ilaa mujaawarati almeliki alquduus, Allah subxaanahu wa tacaala in lala darso ayuu qofka u kaxaynayaa. Waa mid mumtic ah, qofka qaariga ee aqrinayaay wuu ku raaxaystaa kitaabkan. Waa mid uu aad qofka u jeclaysan arkaa, oo kitaabkan markuu arkaba uu jeclaysanayo, magaciisaabaad ka dareemaysaa inuu jeclaysto. Waa mid uusan qofka kitaabkan haysta ama intuu la fadhiisto aqri is yidhaahdaa uusan ka daalaynin, marna uusan ka daalaynin. Fawaa'id badan ayaa ku qarsoon iyo jawaahir, waa jawharo ayaa gudihiisa ku jirta. Waxaa ku jira shay ama kitaabkanba qofka ee dalbaay Uusan wax isaga oo kale ah uusan ku gaadhaynin buu leeyahy. Yacni baabkan ka hadalkiisa ama ciddii baabkan ka hadashay jannada haddii la yidhahdo ha la sifeeyo, waa kutubta ugu sarreysa ayuu ka mid yahay. Weli waxaan sii wadnaa insha Allahu tacaala tilmaantii iyo sababkii uu sheekhu kitaabka uu alifay insha Allahu tacaala.